Itoobiya duulaan culus oo aan la filayn ayay jaha cusub kaga soo qaaday Soomaaliya. Waxaan la wadaagi doonaa faahfaahinta dowladda Soomaaliya ay bixisay iyo weliba sidoo kale xaalku siduu xilligan uu yahay. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa haddii dagaal toosa ay noqoto Soomaaliya jawaab caynkii ah ayaa u diyaarsan. Waxaan la wadaagi doonaa xogta iyo faahfaahinta ay khubarada caalamka iyo weliba sidoo kale falaqeeyaasha guduhu ay ka bixiyeen. Wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Kampala iyo sidoo kale qodobada looga hadlayo. Muuse Biixi ma dhuumanaya mase si toosa ayuu u bixi doonaa kadib casuumaadda uu ka helay Taiwan? Wararka ugu dambeeyey waxaan idinla wadaagi doonaa Itoobiya oo wadahadal kula jirta kooxaha ka dagaalama Soomaaliya iyo Teheraan oo si rasmi ah kaga dhex muuqata. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, Itoobiya ayaa qaaday tillaabo lama filaan ah, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey xaqiijisay inuu guuleystay qeyb badan oo ka mid ah duulaanka ay ku qaaday Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay tahay mid aan ilo xooga leh ayaa xaqiijiyey in dowladda Itoobiya ay Soomaaliya markaan ugu tala gashay in ay baabi'iso dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale nolosha bulshada, waxayna ku tala gashay in markaasi kadib ay qaado duulaan toos ah oo military. Saaka ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan dalka, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey xaaladdu ay ahayd mid sii cakirmaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dalka lagu soo qaaday duulaan culus, kaas oo qeybo ka mid ah ay ku guuleysatay Itoobiya. Arrinta ugu muhiimsan ee horey isha loogu hayo waxay ahayd dhinaca badda iyo weliba sidoo kale duulaanka military ee ciidamadu ay u ruqaansan doonaan dhowaan aagga xeebaha badda cas. Balse arrintaasi waa la iskala tegay oo hadda waxaa lagu gorgortamayaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan aagga magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale bartamaha dalka. Ciidamada Itoobiya iyo weliba sidoo kale khubaradooda oo wata baaldoosaro ayaa waxay ooda ka qaadeen biyihii kaydka ahaa ee loogu talagalay in laga dhigo kaydadka biyaha ee korontada, iyadoo weliba ooda laga qaaday xirmooyin waaweyn oo ku yaalay aagga webiyada kala duwan ee dalka Itoobiya biyaha kasoo roga. Waxaana si toos ah ay u fasaxday biyihii ugu cuslaa ee ibi taariikhda la diiwaan geliyo, islamarkaana ku jiray qeybo ka mid ah aagga biyomareemada ee webiga Shabeelle. Waxayna ooda kaga qaaday biyo culus, kuwaas oo guud ahaanba la tegay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, baabi'iyey beerihii iyo weliba sidoo kale dhulkii dalagyadu uu ka soo baxayay kadib roobabkii El Niño iyo weliba sidoo kale duufaantii dalka ka dhifatay. Arrintaas ayaana noqotay dagaal lama filaan ah. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sida ay wax u dhaceen. Waxay dowladda Soomaaliya xaqiijisay in arrintan ay qeyb ka tahay duulaamada kala duwan ee Itoobiya ay kusoo qaadayso Soomaaliya, iyadoo weliba sheegtay in tani ay tahay fursad weyn oo ay heshay, islamarkaana dhiirigelinaysa dadka Soomaaliyeed in ay la dagaalamaan dalkan cadowga ku ah ee doonaya inuu qabsado waddankooda. Hay'adda maareynta musiibooyinka ee dalka ee SOMDA ayaa waxay sheegtay in ay ka walwalsan tahay fatahaadda iyo weliba sidoo kale biyaha culus ee kasoo qulqulaya dalka Itoobiya, kuwaasoo si toos ah ay ooda kaga qaaday hay'adda. Maxamuud Macalin Cabdulle ayaana sheegay in dalku uu ku jiro xaalad khatar badan, islamarkaana lagu soo qaaday duulaan cadaweed. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno in dowladda Itoobiya ay aad u aragteen cadowtinimada iyo culayska ay hadda nagu hayso, waxaana maalmahan bilowday, ayuu yidhi, in ay fasaxaan haamo waaweyn oo biyo ah, kuwaas oo ku jiray qeybo kala duwan. Biyahani ma ahan oo kaliya biyo oo lagu fasaxay, balse waxaa ku jira sun iyo kiimikooyin kala duwan oo lagu khasay, islamarkaana loogu talagalay in ay galaabtaan nolosha qaar badan oo ka mid ah bulshada. Warar helna ayaa tilmaamaya in maadooyinka lagu qasay ee maadooyinka bacriminta beeraha iyo weliba sidoo kale kuwa kiimikooyin kale ah in lagu daray, looguna talagalay in ay dilaan qof walba oo ay biyahaasi gaaraan. Waxayna noqonaysaa sida la sheegay in ay biyahaasi ay guud ahaanba qofka caba iyo weliba sidoo kale nafleyda oo idil ay dilaan oo ay la dhimato, halka guud ahaana loogu talagalay in dalagyada iyo dhulbeereedyada ay baabi'iyaan, islamarkaana aysan waxba ka tegin. Biyahan ayaa laga dareemayay midabkooda iyo kalarkooda iyo dhadhankooda inay bedelmeen sababo la xiriira in ay yihiin hadhaaga warshadaha iyo weliba sidoo kale.
Bulaacadaha waaweyn, ugu dambeyntiina si toosa ugu hoobtay Soomaaliya. Dhinaca kalena, haddii dowladda federaalku ay dareento tillaabooyin militari oo toos ah, ma leedahay si ay kaga jawaabto howlgallada militari ee ka bilaabanaya gobolada Togdheer iyo weliba gobolka Awdale, halkaas oo ay si toosa ula wareegayaan ciidamada Itoobiyaanku. Gobolka Togdheerna dhinac bay kasoo geli doontaa Itoobiya, iyadoo weliba sii riixi doonta dadka deegaanada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale aagga Laascanood. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay ay xoogga saaraysay Itoobiya sidii ay kaga takhalusi lahayd guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Awdal. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay isku diyaarinayso in ay jawaab militari oo toosa ay bixiso, waxaana socda isku dubarididda iyo weliba sidoo kale qalabeynta ciidamada badda. Waxaa sidoo kale socda qalabeynta iyo weliba horumarinta ciidanka cirka, waana labada ciidan ee la doonayo in ay Itoobiya ay ka hor istaagaan duulaankeeda. Mar haddii deegaanada gobolada waqooyi ay adag tahay in si toos ah ay ciidamadu u adeegsadaan, maadaama beelaha qaarkood ay kasoo horjeedaan dowladda dhexe, ayaa waxaa socda dadaallo arrinkaasi ku aadan, islamarkaana la doonayo in cududa militari ee xagga cirka iyo badda in la xoojiyo si loo muquuniyo, iyada oo weliba aan xabad lagu rideynin oo aan lala dagaalamayn shacab Soomaaliyeed. Ilo lagu kalsoon yahay ayaana xaqiijinaya in kooxaha calooshoodu shaqaystayaasha ee la safan Abiy Axmed ay isku diyaarinayaan in ay galaan dagaal ay ku hoobtaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhanka kalena aanu eegnay, waxaa soo taraya in Madaxweyne Muuse lagu casuumay doorashadii ka dhacday jasiiradda Taiwan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaana xaqiijiyey in ay si toos ah markaani u bilaabayaan shaqooyinkooda iyo howlahooda, iyadoo weliba Madaxweyne Muuse Biixi lagu wargeliyey inuu soo xaadiro magaalada xaruntu ah ee ismaamulkaasi, iyadoo weliba sidoo kale lagu wargeliyey in uu kasoo qeyb galo munaasabadaasi oo noqon doonta xilli wareegeed iyo weliba sidoo kale caleemasaar. Waxaana la filayaa in halkaasi uu usii ambabaxo madaxweynaha Puntland iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo isna ka qeybgalaya. Ilo lagu kalsoon yahay ayaana xaqiijiyey in Madaxweyne Muuse uu u dhaqaaqi doono dhinaca dalka Itoobiya oo dalka Jabuuti, halkaasoo uu kaga sii raaci doono diyaarad, islamarkaana uu ugu jahaysan doono dhinaca magaalooyin ka tirsan dalkaasi ama jasiiradda Taiwan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaana xaqiijiyey in Taiwan markay casuuntay kadib Madaxweyne Muuse inuu waayay meel uu ka baxo, maadaama hawadu ay tahay mid u xiran dowladda federaalka, laguna wargeliyey in cid walba oo soo gelaysa ay iyadu noqoto mid si rasmi ah loo diiwaangeliyo. Dhanka kalena aanu eegnay, Taiwan ayaa garab taagan Somaliland, bixinaysana dhinacyada taakulada ciidanka iyo weliba sidoo kale ammaanka, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimo kale. Warar isa soo tarayaana waxay xaqiijinayaan in dowladda Itoobiya ay wadahadal toos ay kula jirto kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya Soomaaliya, iyadoo weliba xogta la helaya ay tilmaamayso in ay dowladda Itoobiya kala hadlayso labada kooxood ee ka dagaalanta buuraha Galgala iyo weliba sidoo kale koonfurta gobolka Mudug in si deg dega dagaalkaas loo soo jeediyo, haddii dhalinyaro ay ka dhimanaysana lagu doogto ama lagu howlgeliyo, lagu shahiidsiiyo xuduudaha dalka, iyagoo weliba iska difaacaya xabashida iyo kooxaha kale. Ilaa aan ku kalsoonahay ayaa inoo xaqiijiyey in ay ku jahwareersan yihiin tillaabooyinka iyo weliba sidoo kale farsamooyinka isku xiga. Dhanka kalena waxaa la filayaa in kooxdu wadahadallo kale ay ka furto magaalada xaruntu ah dalkaasi Turkiga iyo weliba sidoo kale meelo kale ayay doonayaan in ay wadahadallo ka furaan si ay dowladda Soomaaliya ula xaajoodaan. Si walbaba ha ahaatee, heshiiskan waxa uu dhigayaa in gaadiidka iyo weliba sidoo kale qalabka ay xareeyaan oo ay wareejiyaan, islamarkaana la arko iyagoo qaaday. Dhinaca kalena, warar isu soo taraya ayaa tilmaamaya in mid ka mid ah gawaaridii lagu qabtay islamarkaana uu la socday sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya inay kusoo jeedaan dhinaca dhulka, iyagoo weliba kasoo gudbay aagga Wajaale, sida ay noo xaqiijiyeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu goobjoog ka yahay dhinaca kale shirka guud ee degdega, islamarkaana ay kasoo qeyb galeen xubnaha urur goboleedka IGAD marka laga reebo dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaana sheegtay inay ku mashquulsan tahay howlo gudaheeda ah.
Oo aysan suurtagal ahayn in ra-iisul wasaare Abiy iyo weliba sidoo kale madaxda dowladdu ay ka qayb galaan shirka oo ay u arkaan inuu yahay mid aan ahmiyad badan lahayn. Dhambaalka wararka Flowgram, maxay kula tahay biyaha Soomaaliya la tegaya ee Itoobiya ooda ka qaada? Nabadgelyo.